Hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hana qaadalkeeni.
Hobey hobalay, hobey hobalay, hobey hobalay, hobey hana qaadirkeeni.
Haddaan dhalin yahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel, haddaynaan
Haddaan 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 hubayda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wada dhammaantiiba waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeenii dhalinyarada oo habeenkan oo kale aa ka daawataan TV-ga qaranka Somaliland. Barnaamijka dhalinyarada wuxuu soo dhaweynayaa guud ahaanba dhalinyarada Somaliland meel kastoo adduunka ku joogaan. Waana barnaamij aan ugu talagalnay islamarkaana aan mar walba jecelnahay inaan usoo gudbino dhalinyarada arrimo muhiim ah. Toddobaadba qodob gaara ayaan kaga hadalnaa, taasoon dhalinyarada ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan. Toddobaadkan waxaan filayaa inuu toddobaadadii hore ka xiiso badan yahay, waayo waxaan ka hadlaynaa arrimo ku saabsan guurka. Guurkii hore iyo guurkan maxaa faraqa u dhexeeya? Maxaase loo baahan yahay sidii dhalinyarada Somaliland ay uga qayb qaadan lahaayeen in guurka la fududeeyo? Waxaan aada ugu mahadnaqayaa barnaamijka ila qayb gelaya dhalinyaro aqoon-yahanaa oo ay ka mid tahay Amaal Geni Maxamuud iyo welibana Axmed Mawlid Cabdi, oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo waktiga qaaliga ee barnaamijka iyo soo siiyeenba shacabka Somaliland. Barnaamijkii waan nagu soo dhaweynaya labadiinaba.
Waan ku dhownahay Siciid, aad baan ugu mahadsantahay.
Waa kugu soo dhaweynaya.
Sidoo kale walaal, aad baad mahadsantahay.
Aad baan iga mahadnaqaya mar kale. Barnaamijkeenii ayaynu iska bilaaban doonaa. Marka ugu horeysa waxaan jeclaan lahay bal arrimahan barnaamijkani caawa uu yahay mid xasaasiya oo runtii dad badan oo daawanaya ay runtii u baahannahay inaan fikir fiican xaggan uga gudbino. Axmed baan marka hore kusoo dhaweyn doonaa Mawliid. Axmed, waxaad ka warantaa nin dhalinyara oo aqoon-yahan oo waxyaaba badan baad la socotaa. Bal waxaad isbarbar dhigtaa guurkii hore, waktigii hore iyo kan, waxyaaba ay ku kala duwan yihiin.
بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا هادي له ومن يضلل فلا هادي له. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan Siciid iyo Amaal oo barnaamijka ku wada jirno, intaanan u gelin farqiga udhexeeya guurkii hore iyo guurka imika, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku faani jiray guurka iyo nasabka, oo ah nasabku maxaa la dhahayey Nabigu caleyhi salaatu wasalaam dadka amba ehelka amba dadkan uu kasoo jeedo waxay ku faani jireen inaanay ahayn dad sida nimka dhacdo kale wax xaaraana iyo wax lamid ah la kulma, inay ahaayeen dad si xalaal isku guursada. Haddii aan imaado su-aashaadana ah guurka maxaa kii hore kan imika udhexeeya, guurkii hore runtii horta xilligaa waa kolba xilligan joognaa. Xilligaa hore haddaynu dib yar eegno, guurku noocan muhayn uu ka duwanaa, oo tusaale ahaan oo kale inankii inantu markay haasaawayaan waxaa dhici jirtay inuu inanku inanta aan usoo dhawaan jirin oo meel fogoo kale la kala joogsado, oo inanku intuu inanta markuu la hadlayo arigoo kale dadka reeguyahan markii hore, oo waxaan magaalada xilli dambe soo galnay, inuu inanku inanta markuu la hadlayo geedka xagga dambe ka joogsado, markay hadlayaan geedka si aan laisku arag baa lagu wareegi jiray. Marka horta tii waa laga yimiday. Sidoo kale marka inanta inanku guursanayana, dee inanta waxaa laga bixin jiray 100 halaad iyo maxaa la dhahayey faras iyo qori iyo wax badan baa laga bixin jiray. Xilligaan xoolo dhaqatan hayna doonta waa la awoodi jiro, taasna suuragal ay noqonaysa. Laakiin iminka marka la joogo, dadkii horta miyiga magaala usoo guureen, geelii casaa iyo wixii oo dhan waa laga soo guuray, magaala la yimiday. Marka guurkan iminku runtii waa guur Hargeysa marka loo eego iyo magaalooyinka kale. Horta Hargeysa waxaa odhan karaaba intaan joogo intaa wax yar maqlaysaa waxa weeyaan maalintii ama labadii cishaad maqlaysaa qofkaa guursaday, halkii berigii hore ka badnaan jiray. Taasna waxa uga amaanay hablaha oo guurkii ku qaaliyey namadii amba dhalinyartii oo aan shaqaynin oo aan awoodin inay maxaa la dhahayay wax badan ay bixin karaan, iyo hablintii oo leh in nin dibadda ka yimid oo maxaa la dhahayay dadkeena dibadda ka yimidana runtii waxay haystaan dadka habluhu dadka magaranaysa ayay wax kala. Marka raggii markay yimaadaan ay arkaan inankii kaani wataa dan wax yar dan, markaa waxa weeyaan kaasay eeganayaan, kii halkana hawada laga saaraya. Taas waa aan oran karo markaa farqiga udhexeeya labadii hore, labada guur, kan iyo kii hore.
Waad mahadsanta Axmed, kugu soo noqonaya. Amaal, wadiga Axmed maqlay, bal adiga fikirkaaga kii hore kan maxaa udhexeeya, maxaa se oranaysa?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore Ilaahay ayaa mahadle, naxariis guud iyo mid gaar ahaaneedba naxariista. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa daadihiyaasha barnaamijkan oo Siciid ugu horeeyo iyo inanka farsamada inoo fadhiya. Haddii aan u imaado xaaladda iminka taagan, horta bulsho kasta waxay ku faantaa dhaqankeeda weeyaan.
Oy meel ku gaadha dhaqankaasoo kow ka yahay guurkii. Guurkiina haddii aan labadii guur isbarbar dhigno oo sida u kala sarreeyaan baa loo kala qaadaa. Kii hore haddaan ka bilaabo, guurkii hore wuxuu ahaa guur waara, isla markaana uu yaraa hoos dhaca uu yaraa, dee furniinkiisna uu yaraa. Habluhu guurkii hore habluhu qiimo ayay lahaayeen, dhanka guurkana aad bay qaali uga ahaayeen. Ninka laba gabdhood dhala, marka labada gabdhood laga guursado aad buu hodan noqon jiray. Oo nin kasta 100 geela, faras iyo kitaab iyo qori ayaa laga bixin jiro. Ninka laba gabdhood dhala aad buu hodan u ahaa marka labada hablood laga guursado.
Waa gartay.
Dhinaca xididka iyo xigaalkana aad baynu u qiimeyn jirnay, u qadarin jirnay. Ninku markuu damco inuu guursado, uu doonayo inuu guursado, wuxuu soo baari jiray dhaqankeedii hore, halka kasoo jeedo, nasabkeeda, hooyadeed buu soo wareysan jiray, sifaadkeeda iyo dhaqankeeda, because of waxay aaminsanaayeen inuu waa hooyadeed. Marka hooyadeed hadday gabadh fiican ahayd oo gaariyo oo ninkaas ina fiican inay ahayd ba lagu sifaynaya, iyadoo inantii sheekaba la wadaagin oo laysa soo gaarinba. Kan imika haddaan u nimaadnana, run ahaantii waynu dhalan guurnay, aad baynu westernka ugu ekaanay oo dhaqanka westernkan aad u qaadanay. Furniinkii baa inagu farabatay, hoose dhicii guurkaa yaraaday, waxyaabo fara badan, siyaabo fara badan inan Soomaali ahaan inagu dhaqan u lahayn baa ina soo galay. Marka farqi weyn baa udhexeeya, laysma ag dhigi karo.
Tana Axmed ku sheegay yidhi hablihii baa qaaliyeeyo, arrintaa maxaad ka oran?
Run ahaantii habluhu may qaaliyeen. Hoos dhaca guurka ka imaaday feerastii ragga kow ka ah, anigu oo shan siyaabood ku saameynaya. Midawata koowaad, ragga horta waa khayral mas-uul bay u badan yihiin oo iyagoon wax alla waxay hayaan jirin ayay guur u hanqaltaagayaan. Waata labaad, raggii balwad bay yeesheen oo jaadkii, sigaarkii iyo balwado kaleba iyagoo labay damcayaan inay guursadaan oo mashaqaystayaaloon wixii ay helaan bajaadkii sigaar ku cunayay damceen inay guursadaan. Hablihii aada saareen, hablihii baa guurkii lagu qaaliyeeyo. Taasna daan waxaan oran karaa laba qof oo iyagu is soo doortay iskuma xidhayaan wax dhaqaale ah oo iyagiiba raalli iska ah, iyagu si isku heli lahayn baa ku weynay, lacag wax ku xidhaya ma jiraan oo habluhu qaali kamay dhigin. Waata saddexaad, waxaa ka qayb qaadanaya hoosdhaca guurka dhinacii ragga markaynu mas-uuliyadda weliba saarno odayaashii hablaha dhalay, oo odayaashii, oday kasta inantiisa wuxuu rabaa inuu ka qaato lacag badan, maal fara badan kasoo galo. Raggii wadankana uu ogyahay xaalkay ku sugan yihiin, inay qaar waxaa loo kala qaybiyay raggiiba percentage ahaan 70 way tahriibayaan raggii oo maba joogaanba. 20%na balwad bay u dhaqaaqeen. 10kii soo hadhay, 5% waa kuwa bilaa camalka wadankeena la jooga, 5%na waaba arday. Maxaabay guursan iyagiiba is marka hore guurba meel meesha ma ku darsan, qorshaaba guuruguma jire. Maxaabay habluhu mas-uuliyad saari iyaga mas-uuliyadda koobaad?
Halka horta Soomaaliya kaga dhex galo intaadan wadeegin rag oo dhan. Raggii waxay u badan yihiin imka inan jaamacadda iyo taa tahay. Bal haddii aad jaamacadda eegto dadka kula dhigta, waxaa laga yaabaa ardayda jaamacadda kula dhigata ama saddex inay ka qaylaan. Ma oran karna dhammaan ragga way wada qaylaan. Sidoo kalena waxaan tahriibkan aad sheegaysaa leedahay way tahriibayaan, waxa kawskaranaya waa idinka weeyaan. Sababtoo ah marka inankii inantii ay tiraahdo waxaan u baahanahay 100, 300 oo gram oo dahaba, $3,000 oo maalintaa la bixinayo, gabaati yarad, waxaan qofkii laga awoodaba tan. Marka qofkii muxuu wuxuu dhismeer buu qaadaya, waxaana ku kalifaysaa inuu tahriibo markuu inantii guursan kari waayo, shaqana waayo. Waxay leeyahan taas. Tada kale tan ah mashaqaystayaasha ah, dee horta dalkii shaqa kuma jirto, waad ogtahay dadka inta shaqaysta aad bay yartahay. Inankii shaqeeyo $100 qaadan bishii waxaa yaraya markaad tirahdaan maalinta aad soo doonayso waxaan rabaa inaad $3,000 oo maxaa lahayay yarada laabto, gabaatigii $1,000 amba $2,000 halka odayaashu ku gudliyaan inaad intaa keento, aniguna waxaan rabaa inaad 300 gram oo dahab igu meheriso, dee maga awoodo imsa sano shaqeynaya, horta $100 buu uga qaataa. Markaad idinkuna tirahdaan aniguna taasaan rabaa, dee waa kaafi kala dheeriya.
May haddaba Axmed, war nabada lagu siiyey ma kula tahay haddana raalli si kasta kaaga ahay, kaba soo qaad adigaa bay soo doonay, raalli baban ka ahay inaan ku helo mooyaane, maxaa lacag faa'iido keenaysa inay kugu xidha? Maxaa kala cadaawatinayaa in lacagta kaaga xidhaya? Inaan ku helan baa igu weyn, lacag ku xidha ma jirto. Idinkaa fikradda is aaminsiiyey. Inantu markay leedahay lacag intaa leeg lagu mariyo, hamigan caynka ku jiro, de inan walaasheedu intaa leeg lagu meeriyo, intaa leeg lagu aroosay keliya tuma ku dayanaysaa mooyaane.
Waxaan soo joogay.
Tahriibkan aad tahriibaysaana, inan yaroo qurbaha joogaa sawiro, hadduu doona aan qurbaba joogin, Libiyadan joogaa sawiro fiiska idiin soo dhigay, dhammaan waad dhaqaaqdeen.
Taa
Anaga imana dhaqaajin, shaqa la'aan ma dhaqaajin, shaqo u taallaaye.
Waxa weeyaan-
Shaqadiiba graduation iyo xeerar kala gashay mooyaan, dalka shaqa la'aan ma taalo, shaqa
Tan tahriibka aan kugu sii yar bare, maxaa la rabaa markaad idinku inankii yara qurbaha ka yimaadee, waxay dadka horta qurbaha jooga wax kaga haysan dadkaas intooda badan caydh bay ku nool yihiin oo caydh baa la siiyaa, iyo kuwa dumarka magaranaysa gaboobiyo odayaasha gaboobiyo u dhaqaa ayay lacagta kasoo qaataan. Markaa ka yimaadaan, intay soo labistaan ay soo xidhaan, maxaa la suurkii gaari kaxaystaan, idinkuna wax moodaysaa. Markaad inankii aad la sheekeysanaysay aad aragto, adiga ina la sheekaystaad inan yaroo soo dega arkaysaa. Marka inankiiba kii origaa lilaayo daqada laga saaraya, kii soo degayaa laga qoslaya, dabeedna kan markaa dhismeerba ku dhacaya, lacag ma hayo oo waxa weyan kaasaa ka sarreeya. Dee waxa weyan idinkana horta marka waxa la yidhaha maxaa hablaha Hargeysa waxay xoog u jecel yihiin Ragga dibadda ka yimaada, taasna waa run. Waxa laga yaabaa qof inaad jeceshiinba inaad xafiishad cadaa suurtagal oo shan inaad waqtigaa kula joogaan inaad keergaranayn.
Anaa kaa jaahil saaraya, anigaaba ka hablihii Hargeysa, hablihii adkay lahayd qurbahay jecel yihiin, anigaaba kamidaba oo anaaba kulaba ragga qurbaaban jecel, ragga qurbahan ku jecelan kuu sheego.
Hay adiga.
Hablihii waa aqoon-yahan imaka, hablihii imaka sidii hore jaahil maaha oo waxbaanu barano, aqoon-yahanin baan naho, cilmi baan leenahay. Raggan qurbaha ka midana waa rag ka uu aan waxba aqoonaya eberka, waxba waxna uu qoray, waxna uu akhriya, cilmi bay wada leeyihiin, jaamacaday ka soo wada
Way
Marka
baxeen oo cilmi bay wada leeyihiin.
taa
Dee nin aqoon-yahanina dee nin balwada halkan jooga wax ku fali mayso, tiisiba maarina, dee waxaan ku falayaaba iska yar.
way intaan hadla kala gaarin, adiga waxaa tiri waxaan jecelahay dad ka yimaada qurbaha.
Exactly, ha.
Okay, bal ninkan qurbaha ka yimaada, almost markuu qofku qurbaha tago, horta qurbuhu wax kale ma haysanaa. Dadka qurbaha tagay ayaa og qurbuhu macnaha dalkaagu macnaha qiimuhu kuu leeyahay.
Ha,
Markay qurbaha tagto 5 sano, horta ugu horreyn luqadii ma taqaanin. Kow waxaad bilaabaysaa nolosha dib u bilaabaysaa. Waxa weeye noloshii ka soo qaad adiga 20 jir aad Ingiriiska tagtay, almost waxay kuu qaadanaysaa 5 years inaad dadkii la soo qabsato.
ha.
Markaad 5 sano dib u dhacdo, qofkii haddana wuxuu ka fikiraya siduu u shaqaysan lahaa. Maba haleelayaba inuu, maxaa la dhahdaa, wax bartay iyo waxa kuwa ugu sarreeya, kuwa college iyo meelaha private dhigta.
Ninkan qurbaha jooga, horta qurbaha camal la'aan ma taalo, waa ta koobaade. Oo nin aan shaqaysan shaah ma cabo, wixii xidhanayay, wuxuu cunayay aan soo shaqaysanayay, wuxuu ku noolaanayay, dee mana ku noola meesha. Nin aan aqoon lahayna meesha kuma noola. Dee marka nin shaqaysanayo, firfircoonoo dadaalaya oo cilmina le aan la helo, dee ku balwood loo halkan lala joogo wuxuu ii faa'iideynayaaba iska yarba. Oo kaa waxaan ku ta labaadna, dee cilmi baan yeeshayo, aqoon baan bartay, jaamiciyad baan ahe, dee muxuu nin iga gareejina dooni maayo, ku iga hooseyna dooni maayo, ku iga sarreeya mooyaane.
Horta tan qurbaha maalin waxaa la sameeyey daraasad baa la sameeyey Ingiriiska ka dhacday. Waxaa la ogaaday in dadka ugu badan ee Soomaalida halkaa jooga inaanay shaqo haynin, inay cayr ku nool yihiin. Weliba caydha inta laga jaray ay kiniisadaha intay tagaan ay waxba soconaan. Inta caydha in laga jaray shaqay helaan iska daayo, waxay sameeyaan caydhan yar buu ururinayaa.
Okay,
Caydhaar markuu ururiyo dalka kula soo noqdo ayaa dabeetana idinku aad moodaysaa nin shaqaystay, nin magaranaysaa waayo araga, nin wax gartay, professor.
Waa Axmed, iyo kaa dhex galo, iyo yar kaa dhex galo.
Waxaasaad ku ogaasaan
Guud ahaan barnaamijka waxaan uga jeedaa sidii guurka loo fudayn lahaa, ama kii hore ama kan dambe. Dhalinyaro meeshay doonaan ha joogaan, aduma waxaad aaminsan tahay dadkan qurbaha ka yimaada hoos u dhac u keenay?
Horta ani marka hore waxaaban aaminsan, waxaan taageersanay horta guurkii hore ee Soomaali ahaan. Markaynu nimaadno guurkeenii horan taageersanahay. Innaga dhaqan ahaan wadankeena markaynu isku nimaadno Somaliland, guurkeenii hore guurkan xataa imika ka fiican oona shaqo aanay isku lahaynba. Oo marka ninku doonaya inuu guursado oo inan la soo hasaawayo, inantaas iskuma soo dhawaan jirin. Sida inanku sheegay, geed baa lagu wareegi jiray ama waa loo sahan tegi jiray inankaas. Dee si xeel dheer baa la isku guursan jiray. In badan baa inantaa laga sii fiirin jiray oo loo sahan tegi jiray. Kaan loo sahan tegina isaga iska fiirin jiray, dhaqankeedii, reerkoodii soo baari jiray, nasabkeeda ka soo jeeda soo baari jiray. Kan iminkana waa easy come easy go, daqiiqad baa la isku guursanaya, daqiiqadna waa lagu kala tegayaa. Laba cishaba laysma qabayo, lagama fikirayo dabeecadda qofkan, lagama fikirayo. Markan hore la haasaawayaan, halka dadkii hore geed ku wareegi jireen, kala xishoon jireen, kala daban jireen, kuwa iminka markay haasaawayan laba isqabaaba lamooda caynkay wada hadlayaan iyo caynkay wada sheekaysanayaan.
taas kale. Easy go iyo easy come aan ku yara macnayo.
Marka farqi weyn baa u dhexeeya.
Waxaa jirta iminka maama amba hadal iminka aad xoog u isticmaashaan oo ah silix ku noosho soddon guursataa dhaanta.
Soddon guursataa dhaanta.
Intaad maxaa la rabaa marka waxaan beriga horena in laisfuraa horta ceeb bay ahaydba iyo in la kala tago. Bal iminka maxkamadda Hargeysa haddii aad booqato, waxaad arkaysaa macnaha dadka is haystaa oo weliba dhalinyar bay u badan yihiin. Waxaasoo dhan waxa ka hoosgaranaya inantii baa rabtaa. Waxay markii hore waxa weeyaan kulli qof kastaaba dhinaciisu iska wanaajinaya. Waxa weeyaan marka wanaaggii la istusa hadhi kale runtii baa imanaysa. Markuu oonay macaanay, qurxay, baradhay, waxaas oonay, dabeetana wuu ku soo jiidanaya iyadana saa kadaalik. Dabeetna labadii qof way soo xirigeliyeen. Marka hadhi kale runtii baa imanaysa. Dabeetna qofkii noloshii saxdaa markaad la kulantaan ayaa imanaysa: anigu waxaan midnaan filaynin, waxaan u baahanahay fadhi $3,000, waxaan u baahanahay sariir $2,000 manimana. Marka waxaan qofkii awoodi karin taasaa kuusgaranaysa inay gabadhiina cararto.
Taas markii guurkii hore taasi kama maqnayn. Halkay imika inanta aqal shan qol loo goglayo, fadhi intaa leeg loo dhigayo, dee kii horeba ka qaalisanayo, kii hore 100 geela la bixin jiray. Kan hal geela marka la soo iibiyo ayaa aqal ka dhanan ku gulaysa shantii qol. Kan macna ma laha, kan iminku kii hore ka qaalisanaa.
Horta ki hore maxaa la dhahay xilligaa
Kan aad leedahay silic ku nool soddon guursada dhaantood idinku ku dhaqantaan, idinkuna been waad ku soo xiri kartaa, run waad ku dhaqantaan, taas mana ka xumayn.
De taa waxa beenta keenan isku soo xerogeliyo runtii qofkii markuu runta idiin sheego waxaanad accept gareynin sidaa runtu ay tahay. Waxa weeyaan inuu qofku ku dhaho Maraykanka lagu maqan yahay, waxaan leenahay Vegas baan leenahay, hay'adda UNICEF u shaqeeya. Waa in been laydinku sheegaa, been laydin sheegaa.
Annaga laftayaga halkan nin lagu qaylinaya aan dul taagnaan lahayn, adigoo si fiican kula dhaqmi doontaa la
Taasina waxa keentay beenta in laydin sheegana waxa ka hoosgaraysay, beenta in laydin sheegana waxa ka hoosgaraysay aniga aaminsanahay in aynad idinkii waaqicii jiray aad ka fogaateen oo ma garanaysa ayay still aad dhaban wax yar waxa la dhagaha jabaan dhag u dhigin bay Soomaali ku maamalaayeen inaad idinku weli dhag u dhigaysaan oo aynad ma garanaysa ayay waaqaca jira aynad ku xisaabtameen oo aad ku kaliftaan inamadii inay been idiin sheegaan in maxaa laga qaaray idka jabaan ay tahriibaan.
Watay Mawlid, yeeraha kaa dhex galo. Waxaanu eegno dhalinyarada badan baa tii way isfuraan maxkamadaha dhalinyarada.
Arrinkaas ma adu ku wargashay, maxaad ku caddayn kartaa?
Waxyaabaha isleeyahay waxa ugu wacan dadku ay marka hore kala boodaan waxaa ka mid ah inantii haddii tusaale ahaan aad ku tiraahdo, "Niyow, anu ma awoodo inaan, maxaa la dhahday, kuu dhigo dee sariirta 3000 iyo fadhiga 3000-a, waxaan awoodaa inaan kuu dhigo fadhiga waxa weeyaan dal alaabtan dalka lagu sameeyo Somalilandta, fadhi yaroo 500-a ugu badiba iyo sariir yaroo 500-a, xataa adigu waxyaabahan aan isku kaananabaya." Dima waxa ku leedahay, anu kan fadhi Somaliland ayaan, maxaa la dhahday, ku noolaan karayaaba, ayaan isticmaali karayaaba. Waxay ku fikiraysaa wax dibadda uga yimid. Marka waxaa jirtay, maxaa la dhahayay, Sheekh Cumar Faaruuq ayaa waxa la weydiiyey su-aal. Nin baa u tegey, markaa su-aal buu weydiiyey, wuxuu niyo, markaa dhowr nin bay ahaayeen, waxay ka cabanayeen dumarka. Marka waxay dumarkii baan ka cabanayna. Marka wuxuu ku yidhi, ninka dameerka la yidhaahdo, dameerka waa wada garanaya, ayaa loo tegey. Markaasaa lagu yidhi, "War dameerow, maxaa dhibtan iyo maxaa la mashaakilkan markay baahi ku qabataa dameerta u tegeyso, dhib badan baad kala kulantaa oo haraatida, cararka, qaniyada, waxaasoo dhan maxaa kuu kalifay?" Markaa wuxuu yidhi, dadow dhegeysta buu yidhi, waxay u kalifay waxaan rabaa dirkii dameer inaanu dabargo'in. Marka waxa weyaan inagii ka cararna waaqicii jiray iyo wixii dalkeenna, maxaa la dhahday, jiray, fadhiyadii iyo wix alaabta dalkan. Sariirta waxaa laga $200 in la siiyo dalka lagu sameeyo. Inantii ma rabto sariir yaroo $200 lagu sameeyo, waxaa rabtaa sariir 3000 la siiyo, 1800, $2000. Taasna dee ma suurtagelayso. Marka ninku inuu ku yidhahdaa alaabtaasan waxyaala inta badan de waa dhalanteed la isku soo xiro inankii waxaasan kuu dhigayaa, wixii haddana aanu awoodi karin. Deedna talo runtii marka la isku yimaado, gabadhina waa cararaysaa, guurkina wuxuu noqday waxaan qiimo badan aan
Waa tahay adaa su-aashaas uu sheegay Axmed, ma gabadha baa u wacan mise gabadha laftigeega ayaa laga yaaba in laga dambeeyo, iyadoo laftigeega go-aan ma laha markay xaaladdu halkaa marayso?
May, horta mid baaban inankaan ku diidanahayo. Dee inankii wuxuu ku adkaystayba inay hablihii lacag raggii ku xidhayaan. Dee horta been ma oran karo, waxba ka jira oo way jirtaa, ma dee waa mar iyo dhif, laakiin majority ma oran karno. Oo waxaan majority oran karnaa dee labada qof ee sheekaysanaya iyagu israbe soo wada sheekay. Dee dadkan imika horta cidi isma siiso, iyaga isa soo doonta. Dee laba qof oo isa soo raadsadina, hadday lacag ku kala tagaan iyo hadday caadi ku kala tagaanba, dee iyaga marka horeba iskeena, iyagana iska kala tagayo, cid ogaanaysa ma jirto. Dee wax loo yidhaahdo iyo inantiiba dhaqaale ninka ku xidhay, inankiiba tahriibo, waaba khaladba taasi. Laba qof oo gaar iyagu soo heshiiyey oo iyagu isla soo gartay inay isguursadaan, dee waxay isku guursanayeen kolley waa isla garteen oo meel bay u taallaa. Maxaaba horta laysfuriba, guurba ma jiro sanadkan maanta. Raggii baan mas-uuliyad bad iyagu dusha saarnayn, iyagii baan shaqaysanin, Iyagii baa balwada yeeshay, iyagii baa dhinac kasta leesi ka noqday, waxbarashadii bay ka hooseyn, imika habluhu kaga sarreeyaan.
Guurka yaraa weeyaan.
Iyagoo dhinac kasta iyagu aan iska marka iyagu isdhisaan yidhahdaan, anagu hayban naho, rag waxbartaba naho, master iyo PhD naho, guur baan diyaar naho, rag dumarkii baa la diiday. Dee taa annaga qalabka le. Laakiin marka iyagu dooda primary, secondary iyo balwad iyo mashaqaystayaal midho noqdeen, dee wax dumarka loo saaro dembibaaba iska yarba.
Horta xagga waxbarashada
Research saxa oo la sameeyey oo layidhi dumarkii ayaa guurkii raggii ku xidhay lacagna ma jirto, waa wax raggu waa halhaysay raggu samaysteen baan oran karaa.
Horta Xaggan, maxaa la dhahdaayey, qaadkan iyo waxbarasho la-aanta, horta runtii marka la eego waxbarashada, adigu marka jaamacadda dhigataa, galaaska waxaa laga yaabaa ay fadhiyaan 50-ka arday, waxaa suurtagal inay marka xataa hablaha intuu ugu badino inay 20 noqdaan baa laga yaabaa, maxaa yatay.
Raggu ka badan yihiin.
Dumarku ay noqdaan, ragguna ay noqdaan 30. Waa markay habluhu ugu badan yihiin. Marka ma odhan karno horta ardayda jaamacadaha kasoo baxda amba ardayda waxbarata waxa ka badan hablaha iyo ragga hablaha badan ma odhan karno. Runta marka laga hadlayo, raggaa ka fara badan.
Hay, aad bay imika habluhu
Rag fara badan oo aqoon lagay jiraan. Hablihii aqoonta lahaana waxa weeyaan gabadhii markay aqoon barato waxay ka fikiraysaa inay xafiis fadhiisato, inay in lacag la guursato, waxaasoo dhan waxa weeyaan hamigeedii bay gelinaysaa, maxaa la dhahay, kor u qaadaysaa. Taana wax ka qurux badan in la eego wax danta ku jirto iyo sida laisugu iman karo, oo maxaa la dhahay, inantii aanay inanka, magaranaysaa, iska soo calmadeen dadka aanay ku xirin wax, magaranaysaa, wax dee aanu awoodi karin oo taagtiisa ama tamartiisa ka baxsan. Waa in mar kasta waxa fiican anu aan soo jeedin lahaa, hablahan u soo jeedin lahaa, maxaa la dhahay, jaamacadaha ka baxay ee aqoonta leh ama u badnaadaan degree, laakiin way jiraan master iyo PhD. Horta Soomaali ahaan aad bay ugu yartahay inayna, magaranaysaa, ayay ragga aanay ku adkeynin guurka, oo guurka waxay nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa ku lahaa mar kastoo gabadh kastaaba gabadha guurka ka sikarto ama ka yarayso ay ka khayr badan tahay. Waxa weeyaan guurku waa naseexo, waa wax, magaranaysaa, waa waxyaabaha waa waxa raaxada adduunka weeyaan, oo waxa raaxo kaloo ka fiican ma jirto marka la joogo dunida. Raaxada kalena waxa weeyaan meesha kale lagu raaxaystaa dee qofkii shaqaysta waa jannada weeyaan. Marka waxa weeyaan si wixii u fududeeyaan oo fudeyd u noqdaan, dawlanad iyakuna, magaranaysaa, ayay eegtaan waaqaca jira, shaqa la'aanta dalka ka jirta. Qof ka shaqeeya wax u qaata waa 200, $100. Way jiraan qof yara hayad u shaqeeya. Inanta waxay ka fikiraysaa kaayada u shaqeeya taloo gacanta kusoo dhigta, dee kaa horreeya lagaaga horreeye, ba kan hore isku leefigtina jaamacadda kasoo baxdeen ee amaad isgaranaysaan amba aqoonta le, maxaa lagu dejiyo, Waxaan ma garanaysaa ay fudaydiya si markaa guurkiina de halkii hore ugu soo noqdo.
Haddaba Culays annaga waxaan aaminsanayn anaan wax culays annagu raggii ku saarayna haba yaraatay aanay jirin, lacagna aanan ku xidhaynin. Taasina waa waxaad idinku isku qufasheen. Waad waxbaad baranaysaan heer jaamacada, markaad gaadhaan baad tahriibaysaan. Yaa haw yaa ku diiday? Iminka inama yarro waxaa tahriiba wada under age oo ka 20 ka wada yar baa tahriiba. Goormay kuwaas guur loo diiday? Yaa diiday? Goormay guur soo bandhigeen? Inantee diiday? Waxay u tahriibayaan keliya ta waa Yurub doone. Anagu lacagda kuma xidhna, lacagna lagama tahriiba. Raggii wax baran lahaana waa kuwa tahriibaya, intii kalena waa mashaqaysto halkan joogta iyo in balwad leh. Idinku isa soo habeeyo, guur soo diyaargarooba, annaguna waan idin ogolana. Talabaadan ku darsanayana waxay tarka kula talinaya, mahmahba jirta ay ku dhaqmaan oo idhaahdaa: "Beenna kusoo xirigeli, runna ku dhaq." Taa markay meesha ka saaraan ay runta nagala hadlaan, annaguna runtoon imanayna.
Runtii horta waa
Waa tahay, aad baa umahadsantahay. Barnaamijkeeni dhalinyarada ku guda jirnaa, dhalinyaro aqoon-yahana iyo qodobka guurka ka hadlaynaa. Inta badan Somaliland iminka guurka hoos u dhac dad badan bay qirayaan. Hoos u dhacaasi ma waxaa keenay alaabooyinkan la qaaliyeeyey? Ma waxaa keenay dhalinyaradii on guurka aan dee xiiso un u hayo, marka isguursadaan bil kadib oo lagu odhanayo way kala tegeen? Arrimahaasoo dhan miyaanay kahayn marka hore in qorshe loo dejiyo guud ahaan dhalinyarada kale?
Way fiican tahay in horta wuu dhacsan yahay guurku, haa, ilaa xad buu dhacsan yahay. Taana waxaan oran karaa dee dhalinyartii alaab qaaliya iyo dhaldhalaal iyo dee adduunyo iyo hablihii yidhi in badan hana lagu soo meheriyey iyo waxaasoo dhani. Dee dhaqankeenii hore haddaynu dib ugu noqono, de markaasaba malaha habluhu qaali hayan, markaasna guur hoos u dhaca lagama sheekeyn jirin. Ee raggan dambe, casrigan dambe unbaa guur baa hoos u dhacay iyo iyadiyo hablihii eedda saaray uun ku meersanaya. Guurkii hore hablihii hore lagu meherin jiray 100 geela laga bixin jiray. Iminka labada halaad ee dadka suuqa geysid, inan bay kuu doonayaan, kuu goglayaan, kuu dhamaystiraan. 100 bay waxaa laisdheeraa 99 midhow geela laisdheeraa, oo markaas habluhu ka qaalisanaayeen baan oran karaa. Markaasna guurku ka fiicnaa, ka qurux badnaa. Marka haw changekan maxaa keenay intan leg, iyadoo hablihii markay qaaliga ahaayeenba guurku caadi ahaa, marka hablihii iminka hoos u dhaceenba, iminka 50 baa hablaha qaar lagu meheriyaaba, oo waa waxaad ku heshiisaan kolba inanta waxaad ku heshiisaan weeyaan. Marka horeba qaalibu haayo, waa kan haddana la guursanaye. Iminka hablihii dee hoos u dhaceen, guurkiina jabay, haw raggii ay u guursan lahayn inuu guurka hoos u rideen. Mas-uuliyadda ugu weyn raggaan saaran tahay.
Waa tahay Axmed, caawa Ambaal waxay tahay raggii waa qaadkii waa cunayaan oo gurigii kama soo hawshii guriga oo dhan bay dib u dhigeen. Marka maad leedahay dhibaatada dhan raggaa le mise waxaad leedahay dumarku baa le?
Horta maxaa la dhahday, ragga inta qaysha ee markaa iyagu shaqada iyagoo arkaya qaban waay. Horta raggu isku wada jiraan de wixii way jirtaa in qaysha, inaan qaylino, wax barataa, in shaqaysaa. Horta raggu isku wada jiraan, yaan rag oo dhan eedda la wasaarin. Inta qaysha waxa weeyaan, ma garanaysaa, ay reerkooga masaariif aanu keeni karin, aan gabadhna guursan karin, kaas horta eed uu leeyahay. Kaasina wuxuu waxa weeyaan in kaan la baraarujiyo, loo sheego habku, ma garanaysaa, dee noloshan ka dhacay uu la soo qabsan lahaa. Jabuuti lixdan waxaan filaya waa $300 inta meelka ugu sarreeya. Etoobiga lafteena waa 2000 oo bir, waxaan filaya waa $100 iyo wax yar. Waa waxa qofku intaa hadduu ka sarraysiiyo waaba la ganaxaya.
Hadba intaad ku heshiisaan weeyaan innagana.
Taasina waxay keentay Waxaan taasi waxay keentay in guurkii fudaado, dadku isguursadaan oo wax guur ka cabanaya aan arag. Halkan miya limit ma jiro. Horta runaantii diintii nooma xadidina, waa heshiiska, laakiin iyagu waxay ka fikiraan sidii dee aan magaranaysa sidan imika inaga haysto kale aanay ugu dhici lahayn bay ka hortegeen. Waxaa la prevention is better than cure baa la waxa weeyaan, daaweynta waxaa ka fiican ka hortega ayaa ka fiican.
Hortaga.
Marka inagu already ma haysano plan ah in hablahan inamadii Yurub la qoslaya ee lacagta halkaa ka imanaysa u dhoola cadeynaya ee kii halkan ay ilaaween, plan lagu joojiyo ma haysano.
Axmed, war nabada lagu sii walaalo, aan kaa yara dhex galo. Diinteenna macaan, rasuulkeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu yidhaahday dumarka iyagaa ka mas-uula waxay iyagu lagu meherinayo, iyagaa gabadh dalbanaysa wax alla wixii lagu meherinayo, wax cadiday sheegtay ma jirto. Gabadhuna waxay doorato dee in lagu meheriyo xaq bay u leedahay.
Horta tan xadidaadda ha u qaadan, magaranaysa, wax kala ciqaabo waxaa lagu imika macnaha amba ujeedo ka dambaysa waxa weeyaan si guurka loo fudeediyo oo dadka isku soo dhawaadaan oo xumaantan iyo magaranaysa waxaan dhacaya. Oo waxa weeyaan guurkii waxa yareeyey hablihii markay qaaliyeeyeen, dee waxa weeyaan waxa yaraaday, magaranaysaayey, inuu guursado. Marka waxa weeyaan hablihiina waad arkaysaa. Marka iminka waxa weeyaan wixiibaa already banaanka lagu soo dhamaysanaya. Marka waxaa ka baxaysa meeshii inan, magaranaysaa, doono oo si xalaal u guurso inankii inantii. Waad arkaysaa gawaarida waxa dhacaya, fusuqa dhacaya.
Adiga hadday kugu dhacdo inanaad dhowr iyo toban sano wada sheekeysanayseen oo markaasun hawshiisa nii dhadhowdaho, qof kaloo laga yaabo inuu kaa dhaqaalo fiican uu helo, adiga dareenkaaga muxuu noqon lahaa?
Runtii waxa weyn horta waxa ugu muhiimsan, way jiraan dadka qaar baa yidhahdaa jacayl baa loo waashaa, laakiin that's not true. Waxa weeyaan weli ma maqashay qof janno waashay? No. Waxa ugu qalsan la waalan kara waa janno. Marka jacayl see loogu waalan kara? Waa qofkii oo, magaranaysaa, mashquul iyo wax kale oo isku furay weeyaan. Marka waxa weeyaan haddaad diinta, magaranaysaa, rumaysan tahay, dee waxa weeyaan waanaad aaminsanaantaa wax walba inay kugu dhici karaan. Qadarka Ilaahay baa ka weyn wax walba.
Marka waana dee samirkeeda yeelataa oo marka habkaad ugu wareegi lahayd inaad kula wada gashaa, laakiin inaad isku mashquuliso sidii nin la sheegayo Kenya berdii isku gubay oo yiri gabadhii baa laga qaado, nin dibadda Kenya baa guurso kale, waxaas waxa waa diin yaraanta dadka.
Waa tahay Amaal, haddii ay dhacdo, inta badan haweenku waxay ku daydaan hiblaayo kaleba waxaa loo dhigay intaasoo kun oo ama arooskeyga oo laga yaabo in qof khayr dhaqaale haysta ay heleen, intaasoo kale miyaanay dumarka kale iyaga xanibeyn oo kale haddii ay eegtaan?
Horta Dumarku iskuma jiraan. Aniga shakhsiyan haddaan ka hadlo, dee anigu ninkan la soo sheekaystay in la soo heshiiyey, waxaan kula soo heshiiyey uu karayo karaankiisa waan garanaya. De qof waliba wuxuu karayo, wuxuu awoodo, wuxuu karayo karaankiisa, anigana sharaf yahay, isagana sharaf u ah ayaan dee ka dalbanaya. Inantan la leeyahay kor baa loo qaday, guurkeedii baa la hagaajiyeyna, dee waa dantaa u hiilisay oo waqtigaa u hiiliyey. Ee adigana hadduu waqtigu kaa hiiliyo, waqtigii aanu kula jirin, dee waxaa danta ku baday uun yeel. Wax kastana qadarkay ku xidhan yihiin, oo haddii Ilaahay ku qoray inaad nin faqiira guursatid, weligaaba diid, ugu dambeyn waad helaysaa uun kaa Ilaahay ku qoran baa ugu dambeyn kugu soo hagaagaya, oo qadarka wax la dhaafi kara maaha. Laakiin waxaan dhihi karaa ninkan isagu sharaf gabadhan halkan aan kaga daynan leena, gabadhan sharaf baa loo yeelay, isaga maanu ninkan saaxiibkiiya ee inanta sida fiican u doonaya ku daydo, oo isaguna sidaas lamida inuu inanta kusoo doono. Hamigaasi muu galo marka hore isaga hamigaasi isaga hadduu galo, isagu damco inuu qofkan sharaf u yeelo, uu ciisi u yeelo, isaguna kor isku qaado, dee way u hirgelaysaa, oo meel aan adduunka la gaadhin ma jirto, meel kasta uu gaari karaya. Laakiin hadduu isagu dalbaday de inuu hoos taasna haddaan kula heshiiyo anigoon raalli kaga ahay, dee way suurtoobaysaa, wax walba oo dhammaystirmayaan baan aaminsanahay.
Haddii su'aal kale
Tan amaa leeyahay leedahay ninku muu ninkan kale ku daydo kahor haddaan u shaqayninba oo aanu waxba haynin oo ama uu mushaharkiisu aad u yar yahay oo aanu kan intaasoo kharasha magaranaysaa daadaadinaya aanu kula dayin karaynin, maxaa ma wax la odhan marka waa inuu isagu muxuu ugu dayan lahay?
May. May, taa lama oranayo. Ma shaqaystaan horta raggeena imika, majority ma shaqaystaan. Ee haddii uu shaqaysanayo, de wixii karaankiisa unbaan arkaya, de waan ku gelayaa. Laakiin haddaan arkay isagoo ma shaqaysanin, dee kuma gelayo. Maxaa isilcinaya hoojinaya anigoo inantaas walaashay si fiican loo hooyo arkaya, nam aan shaqaysanayn maxay hoos keenayaba? Mana kaasi guurka noocaasi mana dee sii nagaado. Waa iisi ka wiisigoodii hore aan u sheegaynayo, waa dadkan dalqada degdega ee daqiiqada laysku furayan laga hubsanaynba ayaa taana sabab u ah. Oo marka jacaylku daaqada ka baxay yidhaahdaan, ayuu marka lacagtu daaqada ka baxay jacaylkuna oo ka baxa, oo markaa meesha dhaqaale oolinta dadka ismaba haynayaanba. Ee ninka hadduu shaqaysanayo, haa, waan ku gelaya, waxa loo dana haysto waan ku gelaya intuu haysto.
Way sahayn karaanoo qofka maxaa la dhahday isagoo aan uurka weydi kasoo bixin baa loo qoray wuxuu qaadi lahaa.
Exactly.
Marka laba qof haddii ay is aaminaan oo anu qofku waxa weeyaan haddii aad tiraahdo maanta nin shaqeeyinuu guursanaya, ka hor ninkii aad weydo, marka ma ilaa 50 ilaa Waxa weeyaan ayaad sugaysaa.
Qadarka. Waa qadarka, taas waa qadarka.
Waa inaad waxaad aaminsanaataa ah in wixii aad already qaadi lahaydba aad magaranaysaa ayay aad helayso. Waxaa jirtay sheeko yaroo dhacday beri oo amba qisa. Nin baa wuxuu yidhi, bal waxaan sheegayay qadarkan leeyahay adigoon caloosha hooyada kasoo bixin baa la qaada, bal maanta baan arko. Waxa uu ka tegey, wuu lugeeyey, saxara ayuu lugeeyey, wuxuu socday meel aduu masaafo dheer buu socday. Dabeetana markaa roobna uu soo socdaa, geed buu hoos jiifsaday. Wuxuu markaa qadarkii la sheegay halkaa igu yimaado. Halkii iska seexday baa qolo awr ku socoto oo caano wadato oo iska nimcaysan ba intay soo ag fadhiisteen ay ku dhahaa soo kaco ka hadal. Marka taa xasuusnoo qadarka Ilaahay inuu meel kasta kula joogo oo
Waa tahay, waxaynu u geli doonaa barnaamijkeena ku guda jirnaa. Inta badan dhalinyaro hadday badda shaqa la'aan, sida Axmed sheegayo, oo ka cabanayso ama dhaqaale la'aan, soo lama heli karo dad baa mushtaro iyagu lacagtii hayo guurka fududeeyo ka qayb qaata? Miyay taasi kaalin noqonayn?
Exactly, aad bay u fiican tahay. Oo wadamadeena jaarkeena, Yamantan, Jabuutidan, guur wadareed baa la sameeyaa oo mar quraa dhalinyarta la kaabaa, aqaladii xataa loo dhig diyaariya ay geli lahaayeen. Ninkoo kale shaqa haddii loo heli karo, shaqa abuur baa loo sameeyaa, waa la siiyaa. Guur wadareed baa la sameeya, arooskoodii kharashkii ku baxiyay wixii o dhan waa la habeeya, waa la sameeyaa. Taasna mas-uuliyadda waxaa la beec mushtarkeena iyo siyaasiyiinteena oo dowladda mas-uuliyaddeeda taana leh. Oo weli Hargeysa horeba ma dhicin dee guur wadareed inay la sameeyo dhalinyartii la kaabo. Markay arkaan wadankiina shaqa la-aan ka jirto, dhalinyartiina waxay ku haysaa jirna wada tahriibayaan, xalkeeda inay iyagu keenaan oo iyagu guur wadareed sameeyaan ayaa fiicnaan lahayd. Oo taasna mas-uuliyaddeeda waxaa la geeyay wasaaradaha.
Waa tahay, su-aal kale ku weydiinaya. Inta badan waxaa dhacda dhalinyaradu iyagoo ishelay ama wada sheekaysto, guriga uu dhow yahay dee ama ha shaqa laado ama shaqa ha hayste, waalidkaa soo galo, waalidku way ogaanayaan qofkii. Haddii ay waalidkii ku idhahdaan, "Amaalay, ninkan shaqa ma haysto, jacayl iyo waxaan laga sheekeynaya ma jire, ama duco qaada ama jacayl ka raaca," maxaa samayn lahaa adigu?
Wallaahi horta way adagtahay taasi, oo iminka inkastana iminka de waqti xaadirkan dhicinba, beriga hore way dhici jirtay oo inanta waxa lagu oran jiray hebel baa lagu siiyey. Odayaasha beriga hore inanta marka la bixinayo shax baa inanta lagaga heli jiray odayga, oo gabay baa laisku wadaagsan jiray. Inantii already shaxdaas odayga loogu sheegaya hadalkii oo dhammaystiran, inantii halkaas lagu kala qaadanayaaba.
Odayga guriga buu imanayaa, reerkii buu imanaya, inantii buu ka oranayaa hebel baa lagu siiyey, ama duco qaado ama habaar qaado. Already inanta saasay ku raaci jirtay.
Tan imika?
Iminka waqti xaadirkan inkastoona badnayn, maba dhacdaba malaha. Ee hadday dhacdo laftirkeeda oo aniga waalidkay ku dhacda, ama duco qaado ama ninkaan raac, halkay waalidkay la jecel yihiin baan raacaya. Oo dee waayeel waa wada indhabay Soomaalida dhahdaano, iyaga kaa waaye aragsan oo wax kasta garanaya, halkaa waalidkay igu talinayaan raacaya.
Waxaa jirta
Axmed, su'aal kale ku weydiinaya.
Injar maxaa la leeyahay meel tan kale waalidka iyo qofku inuu gabadha ninkay iska heleen amba calmadeen inuu guursan karto, moogta inuu xaq u leedahay. Waxaa dhacday xilli xilliyada ka mid ah, nin ma garanaysaa xilliyadii asxaabta ayaa ninbaa wuxuu soo koriyey wiil uu adeeru yahay iyo inantaa inan uu dhalay. Wuxuu jeclaystay inuu isku daro, iyaduna waxay markaa way diiday, waxay tiri maxaa la no ma samayn kartin. Markaa nebigu tiri calayhi salaatu wasalaam, waxay ku tiri ma ninkaan rabo ayaa lagu dari karaa mise ninka waalidkaygu la rabaa?
Sax.
Adiga ayaa xaq u lebaa lagu yidhi. Aabaheed baa loo yeero, waxa lagu yidhi macnaha inay dee waalid ahaan ku ixtiraamto mooyaane, laakiin se qofka iyadu rabto ayaa ay raacaysaa. Marka iyadu waxay tiri aabo ma rabo inaan sameeyo, laakiin se waxaan halkaa amba dadka ka tusinaysay ay ka tusaysay inaanu waalidku aanu awood ku samayn karin qofka inuu qof ku khasbo oo qofku rabo uu calman karo uu ka helo. Waayo waxyaabaha qofka lagu xirto waxaa ka mid ahaa diinta, maxaa la dhahayay, dabeecadda, quruxda iyo magaranaysaayey meeshay qofku ka soo jeedo, nasabka.
Dadnimada dhaqanka masab.
Marka waxa qofkii intaad ku soo heshay dee waad raaci kartaa.
Haddii ay dhacdo dadkan ama haweenka qurbaha ka yimaadaan ama meel kale ka yimaadaane, oo adigu nin dhalinyaro dalkii joogaa tahay, hadda kuwaasi kula kulmaan, miyadaad adigu jacaylka qurbaha iyo kan halkaba kuu sanayn?
Runtii horta dadkeenu qurbaha wax kale haystaan. Wuxuu guurku ama qiimo leeyahay anusaan aaminsanahay labada qof markay meel wada joogaan, waxa weeyaan aroos baad dhigateen, 3 bilood baad magaranaysa wada joogteen, sanad amba 2 sanaad kala falaanaysaan.
Adigu ma aamin.
Muxuu guurkaas qiimo leeyahay marka iskaabmadii ama singalnimadii muxuu dhamaa mar haddii aanan qofka wada jooginba?
Waxay ka soo horjeeda.
Marka qofka markaanu fikirkaa ma aaminsanay qof meel kaa fog already guursa ama Facebook si laga hawsha laga dhameynayo ama sheekada magaranaysa internetka technology marka dambe la isticmaalo. Waxaa quruxda ku jirtaa qofkaa kula joogo. Weliba xataa waxaa guurku qurux ku leeyahay dad isku magaranaysa environment joogo, isfahmi karayo, nolosha isla jaan qaadi karayo. Inantan dibadda ka timid iyaga isfahmi karayo. Warar waxay ku oranaysaa war baarkan teginaa, markaas tamaba jaan qaadi karaysaan iyo caqabado
Ma xumo walaal,
Waa tahay, waa
fara badan.
dadkeena dibadda ma xumo walaal.
Waxaa dadkan laakiinse waxa weeyaan caqabado fara badan baa qof waddan kala joogo idin kala qabsanaya.
tahay.
Marka intaad isla qabsanaysaan, adaptation sameynaysaan baaba time qaadanaysa. Marka qofkaas baranaysaan.
Nabiga sala allahu calayhi wasalam, Axmed, wuxuu yidhahday, ma taqaanaa guurkeenii hore, weliba asxaabadii inantii marka waxaad tiraahday ninku markuu inantii halkan qurbaha ka imaada halkan soo doono uu tegayaa, singalnimadii waxa ma dhaanto, ma fiicna baa tiri, ma garanaysaa. Asxaabtu dagaalay geli jireenoo bilo sanado bilo ku maqnaan jireen, xaasaskooda way ka sii tegi jireen, dee dembina kumay ahayn, dembina kumay ahayn.
Asxaabta inta ugu badan xaaska ku maqnaan jiray waxay 4 bilood bay ahayd.
Marka imika sanad ma cidima maqnaata, bilon baa la maqnaada keliya.
Waa tahay Amaale, aad baad u mahadsan tihiin. Barnaamijkeena gabagabadii ku dhow yahay. Maxaa xal baynu u baahan nahay maadaama aadna tii raggii ma shaqaysanayaan, Axmedna uu leeyahay dumarkiibaaba ka daran. Maxaad u aragtaa in xal lasugu iman karo si labadii qof ay isku fahmaan oo kale?
Horta run ahaantii anu halka waxaan ku soo ururin lahaa saddex midba in xal lagu heli karo. Wadta koowaade, horta odayaashan hablaha dhalay inay iyagu way arkayaan duruufihii iyo danta dee wadanka taalee. Ninku markuu nin aan dee adigu wax badan haysan, inanta markuu soo doono waa loo diidaa badanka hablaha, oo macnaha dee waxay rabaa inantiisa inuu wax badan ka baqaato, geel badan, hadduu reemi yahayna geel badan, ari badan, hadduu reemiga yahay lacag badan, wax badan ka qaato. Oo taas raggii baa dee mas'uuliyadda ku leynaya, iyagu horta waxaas ka howantoobaan. Wata labaadee, horta sidaa aan sheegayna weeyaan inay raggiina iyaguna realityga u soo dhaadhacaan, ay runta ka hadlaan, oo hadday runta ka hadlaan habluhu dee waxay sheegaya ma jirto, beentu dee waxun bay khalkhalisaa, waxa beentu hagaajisaa ma jirto. Oo runta iyaguna realityga u soo dhaadhacaan, oo hadday ahaato shaqadoodii, hadday ahaato waxbarashadii, hadday ahaato wax kastaba, dhinac kastaba ay runta ka sheegaan. Waata saddexaad, dowladda iyo baayac mushtarkeenuna iyaguna mas'uuliyadda ku leeyihiin inay dhalinyarta dhiirigeliyaan, hadday shaqo abuur samayn kareen u sameeyaan, waxyaabaha tahriibka kaga joojin karayaan oo kale u sameeyaan, guur wadareedyo sameeyaan, ay soo abaabulaan. Saddexdaa midba xal baan u arkaa.
Waa tahay. Axmed, adu maxaad u aragtaa in dhex lasugu iman karo?
Ama waxaan dhex u arkaa horta waxaa dhacday maalin dhaweyd meher. Markaa nin baa u yeedhay markaa oday familigooga u dhowaa. Dabeedna wuxuu ku yidhi markaa markay dhexda sii socdeen oo sheeko dhacday real ahayd, wuxuu yidhi war maxaad reerka loo hortegaysa? Markaasuu yidhi dee adeer intaa intaasaan wada. Markaasuu war anigu nin reerka intaan lama hortegi karee, uu kaga dayay gaarigii xataa, oo markii wadaad kale markaa intaan u yeedhnay uu hawshiisaa ku dhameeyey. Marka waxa weyn inaanay odayaashiina dee u dib macnaha lacagtan yar anu lacagtan yar dadka lama hortegi karaba.
Marka muxuu u diidaa leeyahay? Ma lacagtan buu leeyahay meeshan maba
Isaga waxay inuu ahaa waxay ahayn dadka waaweyn, waxay halkii ay dadka ka soo dhaweyn lahaayeen inay naftooda qayb ka yihiin.
Waalidiintana waxa weeyaan, waxaan ama halka kala arka waxa weeyaan in xagga waalidiintuna ay iyaga laftooda eegaan waaqaca jira, xumaanta iyo markaa fusuqa, si looga hortago in guurka la fudeediyo oo ay dadkii isa siiyaan oo dad wanaagsan oo qofka maxaa la waalidku qofka wanaagsan oo garanayo nintiisa la doonto oo xumaantaa yaraanaysa. Taas waa xal. Xal kaloo waxa weeyaan dadka ganacsadaha, waxaa laga yaabaa qofkan ganacsada inuu baahan yahay isaga laftigiisa in lagu baraarujiyo dadkeena culimada, culumadiinteena, inay dadkan iyaga khayrna ka helayaan ganacsada ay markaa ku baraarujiyaan, yidhahdaan warda guur wadara sidii beri dhexdii ay samaysay Telesom oo kale, 20-ka qof oo kale, in noocaas oo kale la sameeyo oo mala halkaa mar baabay dhaceen ma filaya intaan ogaa in noocaas oo kale la sameeyo oo dhalinyartii laisku keeno oo guurkii loo fudaydiyo, waa si ay markaa wax u sahlanaadaan. Hablihiina ma garanaysaa ay iyaguna eegaan waaqaca jira, inamada laftigoodana dee intan qayilaysa ee iyaga laftigoodu nolosha ka dhacda in markaa iyaga la baraarujiyo nolosha la qabsadaan. Intii shaqaystana de in markaa iyagana ay hablihii qofka shaqaysanaya wuxuu qaata haba yaraadee, wixii kulley Ilahay ku qoray waad qaadaysaa. Iyaga laftoodu inay markaa iyaguna ay eegaan bal dadkan dhalinyarta, waayo marka waxaad arkaysaa hablo dhowr iyo 20 jira, hablo dhowr 30-kiiba gaarayaan hablaha markaa Hargeysa ku jooga, Xamar iyo xagga markay tana dhowr iyo 10 jirada gurigooda leeyihin. Marka inaan taasoo kale in lagu dhicina dee meesha laisku wada aggoobine, in magaranaysaa laisku tanaasulo mee laisku soo dhawaado, habluhuna waxaan qaaliya alaabtan dibadda laga keenayo, alaabtan dalka ay iska qaataan oo wixii la fudeediyo, si markaa dee guurkii uu halkiisii hore ugu soo noqdo. Guurkan marka yaraaday ee xadkaba ka baxay waxaa magaranaysaa isguursanayaba maanta aad yaraadeen.
Waa tahay Amaaley, gabagabadii haddaba tahay inaan aqoon-yahanado dhalinyarada ciduma maqnaa la yidhaha, iyagaas ku maqan. Maxaad dhalinyarada adigu soo jeedinaysaa fikir?
Dhalinyartu waa laba, waa dhankii ragga iyo dhankii dumarka. Dhankii dumarka horta waxaan oran lahaa dabalidikuna waa taasoo ragga wayd ka cabanayaan, waad maqlaysaan wuxuu Axmed ku hadlaye. Dabalidikuna waxaa intay wax ka jiraan anigu dee waaban diidanahaybe. Bal idinkuna tanaasula dad dumarow, idinkuna bal wax ka dhima oo dee raggeena kuwa qaylinaya aad arkaysaan, bal idinkuna u tanaasula. Raggeena waxaan oran lahaa dee bal idinkuna reality ka hadlo, dee hablihii idinkuna guurka usoo jeesto, idinku guurkood kasii jeedaan, idinkuna guurka daacad ka noqda, dhaliishuna hana saarnaha oran dumar baa dee mas-uul ka ahe, idinkuna bal idinkuna usoo jeesta guurkood, dee wixii daacad uga hadla. Asalaamu calaykum.
Adiguna maxaa usoo jeedin lahay dhalinyarada ragga iyo
Dhalinyarta waxaan oran lahaa, horta shaqa la'aan baa dalka ka jirta. Maalin kasta jaraa'idka waxaa lagu soo qoraa, shaqa lagu soo qoraa. Iyaga laftooda inay firfircooni sameeyaan oo ay dee shaqo tagaan, waayo qofku waxa weeyaan markaad ninka dhalinyarta markuu guursado waxa weeyaan mas-uuliyad fara badan baa saarmaysa oo markii tii hore ka duwan. Marka waxa weeyaan dhalinyarta waxaan oran lahaa, war dee idinkuna hablihii marka maalana waxba waana qaaliyena caadi baan nahay, bal idinkuna maxaa lahay inta qaaliyaysana dee waxaan filayaa inay iyaguna bal waaqaca jira ay kulley og yihiin. Dee inantii markay 30 gaadho iyada arki doontaa maxaa la dhahayay waxaa ku kalifay magaranaysa ayay inay xilliga heerkan gaadho. Marka waxaan lahaa dhalinyarta idinkana laftigiina dee hablaha bal been aan kusoo xerogelin, rag kusoo xerogeliya waaqaca jira. Hablahana waxaan lahaa dee idinkuna waaqaca jira yaanan laydinka been laydinku sheekeyna, waaqaca jira waad ogtihiin. Dee runta ha laysku yimaado oo labada qof dhexda isku yimaadaan si xumaanta iyo fusuqa iyo waxa marka magaalada Hargeysa ka jira amaba dee xilligan aan joogna jira looga badbaado oo dadkii wax dad magaranaysa ayay guurkii u bato. Marka waalidkana waxaan odhan lahaa dee waalid idinkuna qayb baad ka tihiin guurka laftigiisa, oo marka waalidku yidhahdo ninteeda waxaan u baahanahay in wax intaa ka yar aan lagu bixin, dee isaga laftigiisa wuxuu qayb ka qaadanaya guurkan adayga noqonaya. Marka iyaga laftiga waalidkuna inay hoos u eegaan waxa jira, waa intuu waalidku isleeyahay gabadhaada inantaada lacag fiican ka hel, waxaa laga yaaba inay xumaanba ku dhacdaa laga yaaba. Marka taa laftigoodana waalidkan odhan lahaa.
Waa tahay, barnaamijkan dhalinyarada inta badan wuxuu ka hadlaa dhalinyarada. Sidee baad u aragtaa barnaamijka?
Run ahaantii barnaamijka waan ku xidhanahay, dadka daawadana waan ahay. Dhowr jeer waan ka qayb qaatay, inkastoon qaranka ka qayb qaadan barnaamijyo kaloo dhalinyarta la qabtay, doodo kale waan ka qayb qaatay. Run ahaantiina aad bay u fiican tahay dhalinyarta, dee waxyaaba aanay maskaxdooda ku jirin ama ka dahaadhna ama iyagoo og haddana aan u muuqanin ayuunbay usoo shaac saartaa, hadday tahriibka noqoto, hadday shaqo la-aanta noqoto, hadday guurka nimankaan ka hadlayna noqoto. Marka way fiicanta wallaahi, waxaanan jeclayn halka laga sii wado oon la joojinin.
Waa tahay, Axmed, adiguna daqiiqad ku siinaya, barnaamijka saad u aragtaa?
Kulli horta barnaamijkan waa barnaamij aad u fiican oo ah dhalinyartii ay isku imanayso. Runtiina way fiican tahay in la ogaado dareenka ku jira qofka dhalinyarka ah. Waxaa laga yaabaa anigu hadalkan le inay dad fara badan la qabaan. Marka waa meel fikirka laisugu gudbinayo, dareenkii laisu magaranaysaa, aaraada laisku wadaarsanayo oo habluhu waxay qabaan iyo nimadu waxay qabaan. Marka waxaa suurtagala dad fara badan oo daawanaya barnaamijkan inay iyaga laftigoodu ay u noqoto dee waxay already iyagu isweydiin lahaayeen inay halkan ka helaan. Marka barnaamijka waxaan oran lahaa halkaa kasii wada.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Intaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii dhalinyarada. Waxaan ka raali gelinayaa guud ahaanba dadkana daawanaya haddii wax hadal oo qaladi intaa barnaamijka ku jirnay dhacay. Waxay haydin xamaasadda barnaamijka, waan ka raali gelinaynaa haddii hadal qalad intaana ku jiray.
Barnaamijkeenii intaas ayaan kusoo gabagabaynaa. Caawana waxay gala qayb qaadanayay Amaal Geni Maxamuud iyo welibana Cabdi Mawliid, Axmed Cabdi Mawliid, oo haddan yeer barnaamijkan habeenkan caawa ay gala qayb qaadanaysay, qodobka guurkana ka hadlanay. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Sharmaake Maxamed Faarax oo barnaamijka nagala qayb qaatay, iyo weliba Cabdi Cumar Jibriil oo isaguna dhinaca film qaadista nagala qayb qaatay. Waxaan kaloo umahadnaqayaa saaxiibkay Cawil Cabdi Kaahin oo isaguna habeenkan caawa barnaamijka kaalin lixaadna nagala qayb qaatay. Ugu dambeyntiina maxaa injineer, waxaan u mahadnaqayaa ugu dambeyntiina cid kastoo barnaamijka ka qayb qaatay. Waxaanan inaga tegayaa barnaamij noocan oo kale intaynu ku kulmayno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad mahadsantihiin.
Hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hana qaatilkeeni.
Hobey hobaalay, hobey hobaalay, hobey hobaalay, hobey hana qaadirkeeni.